Haye, iyarkaadi waa iyarkaadi. Jabhadda ma laga yaabaa inay Muuse gacan ku leeyihiin Kaahin?
May, waxa ku sheegin. Madaxweyne qaran miyuu khalkhal gelin karaa ummadda? Waa su'aal.
Waaye, haniya weydi walaala, ka soco.
Inaad horta waan kusoo dhaweynayaa. Intaa kadib dadka dooda anigu waan taageeraa, dadka caytamaan tahay aan hadalno, waan doodaynaa un. Natiijada doorashada boqolkiiba imsaad ka qabtaa inaad helaysaan ka xisbiga Kulmiye ahaan?
81%, 20-ka kalena dadka kalea helaya.
Adkaatay. Maxaad ku helaysaa ay ummaddu kugu dooranaysaa?
Horta Waxaanu qabannay, dalka waa lagu soo duulay oo dalku wuxuu leeyahay cadow badan buu leeyahay.
Aad qabatay.
Hadday Soomaaliya noqoto, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto gobolka Sool shaqaaqadii ka dhacday, madaxweynaha qaranku isagoo eegaya mas-uuliyadda saaran waa dagaalamay.
Yaa kusoo duulay waddanka?
Waddanka argagixisaa kusoo duushay, Puntland baa kusoo duushay, Soomaaliya kusoo duushay. 8 bilood baad ogeyd in ciidanka militariga Somaliland ay hortaagnaayeen inamo yaroo macawisley ahaa ay hortaagnaayeen oo ciidanka la soo mari waayey.
Marka sidaa leedahay, xuduudaha miyaanay ciidanka qaranku joogin?
Xuduudaha qaranka dee way joogeen, laakiin markii la yidhi madaxweynuhu
Maxaa soo geliya markaa gudaha Somaliland?
Waxa soo geliyey baan kuu sheegayaa. Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey, maadaama dadkani dadkii deegaanka u dhashay ay yihiin, in ciidamada dhowr iyo toban kilomitir dib loo soo dhigo oo la keeno meeshan ay joogeen Gooja Cadde, halkaa ay difaacooda ka xidhaan. Ilaa hadday militarigu ku dhaqaaqaan shacabka way laynayaan.
Su-aashaan ku weydiinaya, Garxajis
Iminka Maxamed aan kaaga baxayn adeer, iminka maado nin weynaa oo xisbi dhan Kulmiye taageersan oo 5 sano balaas 2 sano dhowr iyo toban sano Kulmiye haystay, aad intaa haysataad waxaad i leedahay mar argagixisaa wadanka soo weerartay, marna waa dadkii deegaanka. Horta fashil baa tahay, halkaa waad ku gowracantay. Dadkaad waxaa uga sheekaysana kaa qaadanayaan I think waa dad drugs bay malaacabaano ma habeenkii bay socdaan baan u malaynayaa.
Maya, waan kaaga jawaabaya walaal, waan kaaga jawaabaya. Su-aal baad weydiisay, soo maaha? Su-aashaan kaaga jawaabaya. Waxa yimid ciidamadii Soomaaliya yimid. Ma beenba inay ciidamo ka yimaadeen Soomaaliya oo ay ka dagaalamayeen laasa gobolka Sool? Ma inay qabaa'il yimaadeen Majeerteen la yidhaa ay ka dagaalamayeen oo intaasoo guutooyina, ma beenba? Oo argagixise iyo wax walba la socda, ma beenba? Ilaan indhahaagaad ku daawanayso, TV baa daarnaay, kuu daarnaay, oo aan 8 bilood buufinayay oo aan rasaas iyo hub iyo tiknika iyo taatika ciidan intaan hayayba aan ku dagaalamayay 8 bilood. Haddaanan dalka difaacayn, ma 8 bilood baan hor taagnaan lahaa? Yaa ijabiyey? Su-aashaa haddaan kaaga jawaabana, cidda ijabisay waa la yaqaanaa, waa caan. Ilaahay iyo ummadiisa dadkuba waa reerkaa kursiga u waashay ee le xukun baanu rabnaa.
Waayo. Waayo. Waa reerkii. Sheeg, eeg, anigu waxa iga mamnuuca qofku haddaad wixii waa inaad taabato. Waayo reerkii ay soo basaasay ciidanka?
Reerka horta may basaasin, basaasid wax la yidhaha ma jiro. Reerka ciidanka jabiyey waa reerkay Garxajis la yidhaa, isgaadhsiintii ciidankay jiraan.
Waayo.
Garxaajis markaa ma Nuux Taani buu ahaa? War nagan baanay.
Dee muu ahayn, muu ahayn.
Gaarsiinta ma ku aamini jirtay ba?
Sow ciidankii qaranka muu ahayn? Yo ilaan Garxajisku ciidanka qarankay ku dhex jiraan, soo maaha? Caadifad qofku way qaadi kartaa, soo maaha?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, markaa Garxajis cadow ma yahay? Cadowga Somaliland ma yahay marka?
Maxamed Sugmay, waxaad ii weydiisaa in adeer guusha ciidanka qaranku taliyahay raacdaa, guuldaraduna taliyahay raacdaa. Ka u sarreeya waa Muuse Bixi, ka ku xigaana waa Nuuxtaani. Annagu shaqo kuma lihin falaysa midna annagu
Laba su'aalood qura weydiiyaa, laba su'aalood qura ma weydiiyaa?
May, su'aal baan taydaan weydiinaya.
Hay weydiiye.
Marka aad saa u sheegtay, Garxajis cadowga Somaliland ma yahay?
Anugu kumaan odhan cadow wuu yahay, kumaan odhan, laakiin hadduu xataa lacalla ku guulaysto oo uu xukunka qabto uu berri
Dee may caadi, maya, ma jecli hadalka in la qariyo, ma jecli, maadaama ciidankii basaasuu soo jibiyey, maadaama buurta saaran ciidan laayeen qaran, maadaama hore u tireen waa cadowgii gudaha. Marka su-aashaan ku weydiinaya, ma yahay marka waxaasoo dhan Garxajis uu sameeyey cadowga Somaliland ma yahay?
Maya, cadow maaha, cadow maaha, cadow maaha. Ee waa nin dee kursi ku kalifay. Kursi jacaylku wax walba wuu kugu kalifi karaa, waad fahantay? Haddaad kursiga jeclaato wax walba.
Waa baasatay kelmadii miyuu ninkaas kaa hadalka si miyuu carar?
Dee ninkii soo qabahaaya, ninkii aad buu u rabay inuu su'aale weydiiyo, malaha wuxuu ka xanaaqay dee saan u hadlayuu ka xanaaqay.
Ma weydiin karaa su'aal?
Haye.
Anigu horta caadifadu ma hadlayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa xataa lacalla hadduu xisbiga Waddani madaxweyne noqdo iyo xukumi maayo aniga. Sababtana waan kuu caddaynaya.
Adigoo ayaa
Anigoo beesha Habar Awal laydhaa i xukumi maayo.
Waayahay, muud galaas.
Lacalla hadduu lacalla xataa ku guulaysto.
Ha, Ilhaan baa le, Ilhaana soo dhow inaadar, Ilhaan baa le.
Asalaamu calaykum, waan isalaamayaa. Zaylac baan joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadankii baan joogaa, Somaliland baan joogaa, Zaylac baan joogaa, laakiin uma malaynayo.
Maxamedow, waan ku salaamay, Maxamed Mas-uul.
Waxaa soo dhow, su-aalaha baan ku weydiinaynaa, waaba ku baahnayna, joog, muud noo gal. Haye.
Waan fiicannahay, alxamdulilah. Qaadkaa iga xumaan doona, waktigaa igu yar cidhiidhiyo. Xitaa lacag haddaad ku shubatid, lacagtii baa lagaa xadaya. Maad ogtahay telefonka anagu Yurub baan haysanee, halkan markaad tagtid Somaliland tuugaa joogta, lacag baad ku shubanaysaa, waad seexanaysaa, waagu markuu beriyo waa la leefayba, ma fahmaysidba.
Haye.
3000 man waxaan ku shubtay, 3000 man ku shubtay. Waan seexday, waagu markuu beriyey, waasa noo beriyey, waxaan isiri bar telefoonkii ku hadal. Lacagtiibaa shirkad la yidhaahdo, shirkad tuuga ah meelahan joogta, xaf way xadayba.
Shirkadaas waa tayo.
Dee maanaa garanayaa maxay, telecom baa la yidhaahdo, balaaya oo Somaliland joogta, Hargeysa joogta.
Telecom ba ma telecom ba?
Wakaas.
Ha, telecom Dahabshiil baa leh, Dahabshiil baa leh.
Waa la yaxaday de, laakiin iyagu ma oga inaan anigu Ciise ahay. Telefon baan u diray, waxaan ihi tuuga yahay, lacagtii ii soo casha. Waan seexday, kaarka saacaddaa baan gashay, saacaddii baan u taswiiray, waa la ii soo cashay lacagtii. Laakiin dadka masaakiinta saasaa loo xadaa. Tuuga halkanay joogtaa, maafiya, wallahi way iga horeysaa, cawdi billah. Lacag baad ku shubanaysaa, Maxamedow. Dadkii de isku waqti ma tihiin, hooyadayna way la socotaa, maka dulqalqaliyi karayo. Waa telefonkii baan iska baktiyey, lacagtii baan ku shubtay, waagii baa ii bariyey. Waxaan is idhi TikTok ii galo, fani iyo la sheekayso. Lacagtii maba jirto, waaba la leefayba. Say ku dhacday lacagtii aan 8dii habeenimo gashay, 8dii subaxnimo waa la cunay, ma anaa cunay? Waa tuuga, waa maafiya, waxan maafiyadana dhaafiya. Dhegeysta, markaad leedihiin horta qofkii Somaliland ka naxayo, wallaahi bilaahi anoo Ciisa inii sheegaya oo Zaylac jooga, qofkii Somaliland ka naxaya Muuse nooma soo celini. Muuse qandaraas buu soo qaatay, qandaraaskiisa waanu fahanay inuu wada baabi'iyaba. Isaaq ma noolo, Samaroon ma noolo, Ciise ma noolo, dadkoo dhan buu baabi'inayaa. Wuxuu rabaa inuu dekan dekan ka dhigo amba uu boqor noqdo. Laba mid yeela: inaad Muuse soo calisihiin oo sida Ismaaciil aad raciyad u noqotiin, uu boqor noqdo, iyo inaad Muuse iska saartiin. Labadaa inagaa joos u leh. Muuse hadduu soo noqdo waa inuu boqor noqdaa. Haddaad diidiin, Somaliland wayna daysay. Anna ma rabo inay Somalilandna dayso, inaan noolaanaan doonaynaa. Annagu waxaan iska celinaynaa in Oromo noo keena. Annagu haddaana Ciisiya Samaroon waan iska celinaynaa. Isaaq baa soo hadhay. Kursi iyo doorasho waan sugaynay, laakiin shalay galabtii yaa lanoo sheegayba ninku inuuba doorashoba rabinba, caafad caafad iskugu diro, qabiil qabiil iskugu diro, xitaa jaarkiibuu midaxda iskugu daraya oo basbaas iskugu daraya, caafadii baa isdiriraya. Taana la socda. Muuse wuxuu doonayaa inuu joogo. Anu waxaanu odhan lahaa laba mid yeela: inaad Muuse 2 sannadood ugu dartiin, uu iska nasto, uu wixii yaraa lacagee ka kala yacyacay uu soo urursado, iyo inaad Cabdiraxmaan soo jeedisiin ood Muuse dhegta qabatiin. Labadaba inigaa joosla. Anu labadaba waan ku jira. Anu maadaamaan ahay xisbiga Wadani aan ahay, waxaan jecelay inuu Cabdiraxmaan yimaado, inuu baddayda ii badbaadiyo, inaan noolaado, inaan wax noqdo, inaa Somaliland la isku keeno. Waxala wixii xanaaqay iyo wixii la dhibaateeyey uu Muuse maygu qaatay, uu Faysal u qaatay, ee wada xanaaqsan la isku keeno. Cidda keliya samayn karta waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa nin af dhowran, Cabdiraxmaan waa nin siyaasiya, Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya, waa ninaan afkiisa ceeb u geysan, waa ninaan cid dembi ka gelin. Haddaad wax doonaysiin iyo wanaag doonaysiin, Cabdiraxmaan u yeedha. Haddaad doonaysiin problem, aniguna Saylac iyo Lugayaan xidhan, Aangalabuursina halkaa ha xidho. Problem haddaad doonaysiinna, Muuse noo soo casha. Inagaa jooska iskale. Waxaad tidhahdeen.
Majorité baan nahay, Isaaq baan nahay, annagaa le Somaliland oo shalay tole markaad aniga lahayd Bini Axmed ee dagaalkay gelinaysa anuma adoontaadaan ahaa. Maantana waxaad leedahay Samaroono waxba ma tiida anad xigta. Samaroon waa kii calanka kuu sameeyey, Samaroon waa kii dowladda sameeyey. War Ilaahay ka cabsooda, war ka xishooda Samaroon, war heedhe, hal qabiil dowlad ma noqoto, Ilaahay ka cabsooda. Anigu Ciise markaan ahay, ani Jabuuti baan ku baxsanayaa, City baan ku baxsanayaa, Abii baan ku daba xigaa, aan kilidka shanaad baan wax ka ahay, inima baahni. Laakiin Samaroon inigaa wax ku ah. Haddaad Samaroon deen weydiin, ay Samaroon xanaaqaan, ay sabarada qaataan, waxaa soo hadhaya hal qabiil. Isaaqnaad baad noqonaysin, iyaguna Awdal State bay noqonayaan, annagu iyagaa raacaynaa, macal gabooye waan kaxaysanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Sakiyo soo dhow, Sakiyo baa siinaya, Sakiyo soo dhow.
Roodhowa Sultan, waa ku salaamayaa.
Soo dhow.
Kale barnaamijyadiinii baa wadeen. Ninkaa odayga hadlayay unbaa anigu aan hadalkiisii dabagelayaa. Dee wuxuu yidhi 80% baanu hubnaa. Laandheer laandheer aad iyo aad. Marka dee arrimaha doorashadu hadda waxaan u malaynayaa bishii toddobaad dhammaadkeedii baa lagu jiraa. Waa sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad baa hadhay sida caadiga ah, waa 3 bilood. Indhana waa la sheegayay iyo barnaamijyo kale. Marka aniga markaan caqligayga lama aha inay horta waqtigan member la leeyahay ay doorasho ku qabsamayso, ninkaas doorasho ku qabanayo. Waxba uu diyaarsadana waaba jiraanba ninkan de sidaa uu yarkan sheegaya Cumar ayuu ugu dadka qanciyo, hadhowna u tiriyo sida adigu aad sheegaysay 2007diiba dee barnaamijkaas waraaqo la daabacay unbaa dib ma garanaysa. Ninkana odayaa loo dira hadhow sidii 2007dii loo qanciyey lagu yiraahdo inaa ardaystiji waxa weeyaan.
Waa dacdee.
Marka Cabdiraxmaan qudhiisu 2007diiba uu qancay, nin qancayuu eegyahay sida aad ma garanaysa markay wejigiisa eegto. Waa ninkan uu iska quslayaa dee, nin meel la isla maraya ma ogaa sidaan aan u qiyaasayo. Marka dee qolada Qarxajisay qabiilka ku qaylinaya dee sida jabhadaha ismuujiya, marka idinku ama jabhad sida ma garanaysaa jabhadaha ismuujiya oo meesha ma garanaysaa nimankani waxaanay samaynayaan isku xidhxidheen iyo daabacaadan iyo sidaa ninku sheegay ciidanka wax kasta gacanta iyagaa ku haya. Waa runtii nin wax kasta gacanta ku haya aad ka sugaysaa inuu kursi kugu wareejiyo ku dhaho hoo. Dee adduunyada kamay dhicin, meeshu waa Africa, dee Yurub iyo dimuqraadiyad iyo waxaas ma jirto. Marka ama dee sidii ragga wax ku doonan jireen ee loo kala adkaan jiray isu diyaariyo oo wax iska celiyo, ama dee waxa weeyaan sida inantaas iminka ay sheegayso, meeshan waqooyiga oo lagu kala adkaadaya dadna raaciyad bay noqonayaan, cidina ma garanaysaa dee dadkaa raaciyadday xukumayaan ma garat. Marka labadaa wada miduu ku hagaaga umbaan dhihi lahaa anugu. Waa idin salaamaya.
Waayo waxaan siinayaa waxaan beriya soo dhaweynaada inantanaan siinaya, inantan Sacad Yoonis baan siinaya, soo dhaweynaada.
Waan ku salaamay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhaweynaada.
Iga raalli ahaada in dhowto qolka ka yara maqnaayo hawlaa igu yara batay. Seetiin fiican tihiin?
Haa walaal, soo dhaweyn.
Kolley waxaan soo gaadhay iyadoo doorashada waxaa laga hadlayo caqligayga dee dadku isku meel unbay wax u wadaan ama laba wado unbaa meesha dee ka jeexan oo wadada ah Muusaa la dooran iyo Ciraa la dooran. Hadda wax dee kale oo taagtaagan haddii jabhada
Midda kale waxaa jirta ciidan uu soo tababarayey oo habeen dhaweyd beri dhaweyd la ururiyey oo lagu soo tababarayay Etoobiya, weliba u badan reer gaar oo reerka madaxweyne ka soo jeedo. Ciidankii waa la laayo, wax dhintay wax dhaawacaa laga dhigay. Soo dhow, ku soconaada.
Walaala, horta maxaan ku idhaha, wadanka horta wadanku wuu iska wareersan yahay oo dee meesha cid waliba way arkaysaa. Weliba anigu khaladaadada ugu waaweyn ee heerkaa gaadhsiiyey waxaan saaray mucaaradka. Meeshana dee horta anigu mid baan meesha ka ilaaliyaayo, anigu uguma doodaba reer, laakiin waxaan ugu doodaa system baa meesha ka jiray. Isaa qof waliba qof buu kasii yahay, maxaan ku rahdaa, qoloba qolay sii tahay, laakiin meeshan system baa ka jira, wax la isku darsaday, nina khasab laguma haysan.
Systemkiina wuu dumay oo maxaan ku waxaana anigu wax saarayaa mucaaradku it was too weak ayuu ahaa. Waayo maxaan ku rahdaa wadanku inuu dumayo, waxaan ku rahdaa mucaaradku waa waxyaabaha responsibilitygiisa waxa ah inuu maxaan ku rahdaaye ii sheeg uu aada ugu adkeeyo oo arrimaha soo bandhigo wadanku ku socdo oo against ku noqdo. Waxyaabahan anigu wax ku saaray waxaa kamid a ninkaasu markuu Somaliland qayb kamida ku duulay, mucaaradku inuu barta iska taago bay ahayd. Somaliland gudaheedu markay isqabsato, haddaad rabtid inaad madaxweyne noqotid, maaha inaad asturtid kaa. Number one waxaan haystaa waa la astura oo qabiil baa lagu asturay odayga ah oo waa la isdhinac taagay. In la isdhinac taaga mayahayna in la yidhaahdo bay ahayd halkaa maalinta inta shir beereed lagu dhawaaqo la yidhaahdo halkaa inoo dhiga, maxaan ku idhaahdaa, gogosha wadankii wuu dumiyey, Dhulbahantow noo joojiya. Haddii systemkan la rabo in wax laga noqdo, maxaan ku idhahdaa, Dhulbahantow bal noo joojiya, ninkanow halkaa isu keen saara, wax soconaya maaha, wadankii waa dumisay. Horta wadankii oo qaybi maqan tahay anigu uma arko waxa loo haystaa oo loo bedelo systemkii lagu foorariyey si looga difaaco in reer walba maxaan kula maalintuu hadlo la dhaho cadow baa tahay. Maalintii halkaa la tegay ee la yidhaahaa war dagaalka dadka ka daaya, waxaa soo baxday kelmadda la dhaho cadowga gudaha. Waxay ku baxday dadkii yidhi war wadankeena sida ka daaya, sida ka daaya. Qabiil weliba ilaa meeshiisa yar buu joogaayo, system baa la wada lahaa shaqaynaya oo wax walba leh, saasayna dadku ku noolaadaan. Dadku dee kuma noolaadaan sidii dunida laga soo bilaabay. Waa la diiday oo cadowga gudaha lagu bixiyey. Awdal baa ku Dhulbahanta dabkaa la saaray oo waad arkaysan halku ka baxay. Warsangeli hore ayaa loo diray oo markii Warsangeli inagu dhex jiray ciidankeennu wuxuu joogay meesha Gambara la dhaho. Ciidankii Warsangeli ee kula joogay ee systemkan kula aaminsanaa waxaa ti raashin baad iga cuntaa, waadnay rogtoy, rasaas qaaday, shilinkaygaad liqday. Nuxtaani wuxuu sameeyey intii yaraydee la cunayay intuu soo qaatay ayuu reerkoodii u qaybiyey. Wuxuu yiri biilgaabsi ku dhigo oo ummad dhan buu systemka ka saaraya xeerkii iminka maxaan kula beri difaacayay. Ninkii wax kula leh ool waliba xalkay kaa xigto ayay systemka ka difaacday. Ila waxaanu DC Washington maayo, waa reero laysu geeye kowdhe. Halkaasaa lagu daray nimankii cid ka daba tagtay iyo cid xaal siisay. Mucaarad baan xaal siin, wax allaale wax ka hadlay ma jirto. Wadanka horta markii la qaybinay wakaa Dhulbahantaa lagu xigsiiyey. Ciidankii Gambadhaa lasoo raro wuxuu joogaa Ceerigaaba xuduudkii. Maxaan ku idhaahdaa, markii Dhulbahante laga soo noqday waxaa ku xigta in la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, Awdaley ilaa xasanadaada, ilaa waxaad rabto, ilaa waxaad doonay, waxba agtayada kama tiide, walaa halka ilaa inamadii kalarka lagu dhego Hargeysa oo inan walba la dhaho deena dhaaf. Horta taasu anigu waxaan u arkaa inuu dee dad wiiga helay in waxaana maxaan ku yidhahdaa ilaa mucaaradku hadday ninka, waayo nin waana ninka xoole u dhiibtaa reer yidhaahda hadduu reerkiisu la qabo. Waxaan arkayaa dadka qaar yidhaahda Muuse waa adeerkay, isagaa soo noqon, cid buu rasaasayn, halkan uu rasaasayn, muxuu rasaasayn? He's alone. Wuxuu isku soo xidhay systemkii yaraa, wuxuu kaga xidhay aqalkii yaraa ee Morgan. Maxaan ku yidhahdaa, xaggaana wuxuu kasoo furay dagaal ah ragga la xiniya taabta maalin walba. Iminka waxaad arkaysa waxa mayg lala qaadanaya reerkii quree hadhay. Haddaday waa reerkii quree hadhay ee Gudabiirsay iyo Ciise iyo intii isugu jirtay ayaa mayg lala qaataa meel walbana. Xataa kuwa Hargeysa jooga ay jaraa'id kasoo qabanayaan oo leeyihiin hala soo qaqabto, xasaanada ha laga qaado. Horta waxa weeyaan systemkanu waa system ma garanayo waxa kursi laleeyahay baa nooloo la koraya. Anigoo ma arko waxaa la samayn karaa wax la dhaho rebuild haddii rajo laga qabo in dib loo fadhiisiyo wixii dadka halkaa wada dega oo nabadgelyo iyo maxaanku idhaahdaaye ii sheeg in la sameeyo stable, maxaanku idhaahdaa, peace loo sameeyo oo dadkan maxaanku idhahdaa horta la yidhahdo bal dib ha loo tashado. Anigu amaba arko waddan kursi lagaba helayo meesha inuu jiro, waayo waxaa la leeyahay Somaliland yaa dumiyey. Somaliland waxaa dumiyey wixii xilka u hayay, waxa dumiyey responsibility ka dadkii hayay, waa la isqaban la'yahay. Awda yaad ka adag taha, waayo qofka khasab lagu haysan karaa. Hadduu qof maxaanku yidhaahdaa isdhiibayo oo adduunka qof qof ka adkaanayo, Falastiin ayaad aragtay oo awoodda reer galbeedka iyo awoodda ugu waaweyne dul fadhida, hal habeen caqiidadooduna isma bedelin, mana isdhiibaan. Soomaali ah ka iskula ordayaana isxukumi maayo oo weligeedba iyadoo adduunkaba days haysan jirtay wallay ka tahay. War waxbaa la wada leeya, wax ma lagu soo celiya? Waxba lama wada lehe, halkaa ma lagu kala baxaa ayay maanta taagantahay. Intii hadhay ma loo taliyaayo dadka nabadgelyo ma lagu soo dabaala? Aan ahayn wiilasha tan Etoobiya loola cararayna. Etoobiya waa cadowgeena, ma jecla ciidan kordha, ma jecla Soomaali meel gaadha, ma jecla maxaan ku rahdaa kuwa agteeda ayaanay ogolayn, maxaan ku rahdaa leyrkiiyo biyaa ka jarataa la degan.
Macdalase waaba adiga oo soo maxaan ku irahdaayey hadeerbadii adduun laysku haysto. Anigu waxaan aaminsanahay si stable qofka maanta. Aniga maxaan ku irahdaa, dadku waxay badanaa igu magaca xag jir baa tahayoo Isaaq, Isaaq, kelmadda Isaaq waanba ka dhashay, waabanahay, ka soo qaad nina tolkii kababa jaro tago, laakiin anigu Isaaqnimadu ima qaado, wadaninimada ku qaada. Waxa ku qaada inay ooshii kasta wadanka wixii la wada lahaa aad burburisay. Waxay ku timaadaa sharaftu, waxay ku timaadaa the bigger thing aad haysato. Waxa la fara badan bay guuri daba taal, fara badan bay guuri daba taal. Haddii shalay toole dee laba reer hadduu hal reer ku qaadayo, war berri kaba soo qaad Isaaq baaba maanta heshiiyey, waxayba dheheen keligayaa meesha leh. Wallaahi inaanay minidaystaynayn oo bilaahi inaanay minidaystaynayn. War cid walba marka dad lagu taraxo ayay dee dadka kale isyar jiidjiitaan oo caqligoodu xataa Isaaqnimadan hadda laga sheekeynaya waa inta ay dadka kale ku foogan yihiin. Waa bini aadanka Soomaaliyeed waa sidaa. Marka meel aan taraxaadi jirin oo laba reer isla dul fadhiisato oo afartii reer ee istaqaanay isku soo jeestaan oo hay-aduhu ka wada yaacaan oo maxaan kula wax isla soo yaraadaan oo halkaa unaad ka yowlaysid yoomal bacsiga oo adila ayaa maanta TikToka la timaadid shixisixaaq shixisixaaq shixisixaaq, maxaa halkee? Waa inaad guul iyo aad gaadho wax.